Sanadii 1998-kii, gaar ahaan bishii May, ayaa waxaa dhacday in ra-iisul wasaarihii waddanka Hindiya ee xilligaasi uu damcay inuu warbaahinta la hadlay. Isla mar ahaantaasina waxa uu soo hor istaagay warbaahinta isagoo kula hadlay beerta uu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dambeysa. Waxaana warbaahinta isagoo warqad sita u sheegay in uu maanta Hindiya ay ku guuleystay, saacaddu markay ahayd 3:45 saddex tijaabo nuclear, isla mar ahaantaasina ay Hindiya u dabaaldegaysa inay noqotay dowlad nuclear haysata si rasmi ah. Isla mar ahaantaasina isagoo wax su-aal qaadan ama wariyaasha aan su-aalo ogolaanin ayuu ka baxay meesha markii uu waxyar ka sheekeeyey technical iyo qaabkii loo mariyo sheeka noocaas. Taasi waxay keentay in Bakistan dhinaceeda laga fikray inay tallaabadaasi qaadayso mid cagsi ku ah ama lamid a iyo sidoo kale in kale. Isla mar ahaantaasina si taasi looga badbaado, waxaa Maraykanku bilaabay dowladda kale reer galbeed inay cusub saaraan Bakistan, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii xilligaasi ninka oran jiray Nawaz Shariif, in uu aanu qaadin tallaabada Indiya qaaday oo kale. Xilligaasi waxaa jiray waraysi uu bixiyey mas-uul ka tirsan ama dhahda taliyihii hore ciidamada militariga ee Masar, ninkii la odhan jiray Sacdiina Shaadili, sarreeye guuto Sacdiina Shaadili, isla mar ahaantaasina ahaa hindisihii ama injineerkii dagaalkii 6dii Oktoobar ee sanadii 1973-dii. Shaadili waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr oo in xagga dambe ku eegi doono, balse su-aasha aan doonaya xalqadda caawa ku furfurna waxay tahay: maxaa keenay in Carabtu inaanay nuclear yeelanin, sidaanu ku ballan qaadnay xalqadan xalqadii ka horreysay ee muuqaalkii ka horreeyay? Sidoo kale, maxaa keenay ama sideeba u dhacday jidka ay Iiraan u martay nuclearka inay Carabtu mari weydo? Muxuu yahay qalaadka ay Carabtu galeen 90-aadkii? Sidoo kale hadalka Saciidina Shaadili ayaanu ka furfuri doonaa xalqadan oo ku saabsan ama ka tirsan barnaamijkan 4 4, kuna saabsan Carabta nuclearka iyo sidoo kale maraaxilka la soo mareen iyo qaladka taariikhiga ah ee ay galeen. Waxaan la socodsiinaya anigo saddex soo dhawaada saaxiibaya. Sacdina Shaadili majalada wareysta ama wargeyska wareysta waxaa la wargeyska Shacabka. Isla mar ahaantaasina waxaa la weydiiyey, iyadoo wargeysku wareysta dhowr iyo 20-kii bishii May, su-aalo la xidhiidha nuclearka iyo sidoo kale xaaladaha taagan ee Bakistan iyo Hindiya waqtigaasi. Isla mar ahaantaasi Sacdina Shaadili markuu ka sheekeeyey xaaladaha taagan iyo sida loo waajihi karo, waxaa la weydiiyey in Bakistan loo baahan inay tallaabadaasi qaaday Hindiya qaaday iyo in kale. Sacdina Shaadili waxaa halkaasi baaq uga diray ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Nawaz Shariif, waxaana uu sheegay in aanu dheg jala qusin, isla mar ahaantaasina aanu usoo istaagin cadaadiska ay ku hayaan reer galbeedka, Maraykanka horkacaya dowladaha kale qaarkood, isla mar ahaantaasina loo baahan yahay inuu tijaabiyo nuclearka si dowladiisa ay u noqoto ugu yaraan dowlad u dhiganta Hindiya, sidoo kalena uu amniga qarankiisa u ilaaliyo. Muuqaalkan ama qoraalka maqaalkan oo la faafiyey 29-kii bisha, oo maalmo saacado ka hor intaan maqaalka la faafinin ay Bakistan tijaabisay nuclearkeedii, ood moodo inay sii ogaatay malaha hadalka uu doonayay inuu mas-uulkaasi u gudbiyo hore ee ciidanka Masar ka tirsanaa. Waxaa kaloo lagu weydiiyey maqaalkaasi: maxaa keenay Carabtu in ay qaadido tallaabada ay Bakistan qaaday, ama ma qaadi karta tallaabada ay Bakistan qaaday, iyadoo Bakistan u adkaysta dhammaan cunaqabateynaha laga yaabo in la saaro iyo kuwii hore loo saari lahaa markii la ogaaday nuclear samaysanayso? Inkastoo sidii xaqada aynu ku sheegnay ma dhaba inuu Maraykanku Bakistan nuclear ka taageeray uu Maraykanku waqtigaasi taageerayay. Haddii aadan daawan, xaggaa kasoo daawado. Sacdina Shaadili waxa uu sheegay ama uu sheegada kusoo koobay in Maraykanku xaq u leeyahay inuu cadaadiyo Carabta, isla mar ahaantaasina Carabta dhinacooda inay xaq u leeyihiin nuclear ka fikiraan, maadaama Israel ay dowlad tahay nuclear haysta. Sidoo kalena waxa uu Carabta usoo jeediyey inay ka baxday heshiiska nuclearka ay saxeexeen ee ah heshiiska laga dagaalamay faafitaanka nuclearka ama inay dowlad kasta nuclearka hesho, kaasi aan xagga dambe kaga faloon doono sidai Carabtu galeen iyo wax lamid ah. Waxaana uu sheegay inay Carabtu qiil ka in loo baahan inay Carabtu qiil ka dhigato inay Hindiya tijaabisay nuclearka, saa daraadeed ay amnigu khatar ku yahay, isla mar ahaantaasina aanay Carabtu ogolaanin, maadaama xilligaas ogolaato aan idhaahde aanay Carabtu loo baahnayn inay kusii jiraan heshiiskii nuclearka. Haddaynu si kala weegno nuclearka Carabtu, gaar ahaan heshiiska la dagaalanka faafida nuclearka, Carabtu waxay saxeexeen ama wadamada Bariga Dhexe waxay saxeexeen 1970-kii. Xilligaasi dhammaan wadamada Bariga Dhexe way saxeexeen marka laga yimaado saddex dowladood oo kale ah Imaaraadka, Cumaan iyo sidoo kale dowladda gumaystahan magaca xun leh. Dowladahaasi aan saxeexay marka laga yimaado dowladaha kale saxeexay, waxaa heshiisku uu dhigayay muddo 25 sannadood inaanay dowladahaasi ku fikirin, iskada inay samaystaan, in aanay ku fikirin mar uun inay nuclear yeelan karaan. Isla mar ahaantaasina 1995-kii, maadaama qorshuhu ahaa in heshiiskaasi uu dhammaado lana doonay in dib loo cusbooneysiiyo, waqtigaasi heshiiska ay galeen 178 dowladood, saas daraadeed loo baahnaa ugu yaraan 90 dowladood inay u codayaan in heshiiska la ballaadhiyo muddo aan cayinayn ama aan xadidnayn oo ilaa weligeeda intuu bashar nool yahay o dhana. Carabtu 1994-kii, gaar ahaan dowladda Masar, kooxay hogaaminaysay, waxay isku dayeen mashruuc ay doonayaan in gumaystuhu kaga soo qayb galo dowladaha saxiixaya heshiiska nuclearka ee la cusboonaysiinayo. Isla mar ahaantaasina waxay u soo bandhigeen xubnaha kala duwan ee Carabta, balse nasiib darro heshiiskaasi ama bandhigaasi ma uu noqon mid lagu guuleysto, oo Carabta laftigooda ku kala qaybsamay qaabka heshiiskaasi loo waajahayo, ama haddaynu si kala udhigno qaabka Israel lagu qasbay inay kusoo biirtay heshiiskaasi. Taasina waxay si cad inooga soo dhex bixi kartaa kulankii Jaamacadda Carabta ee bilowgii February sanadii 1995-tii ka dhacay Qaahira, isla markaantaasna lagu soo bandhigay aragtida ay soo jeedisay Masar ee ah in dowladda Israel lagu qasbo, oo hadday dowlad tahaybe, in lagu qasbo inay saxiixdo heshiiska la dagaalanka faafida nuclearka.
Carabtu xilligaasi markay khilaaf ka bixi waayeen, waxay sheegada kusoo koobeen wasiir kasta ama dowlad kasta gaarkeeda ha u codeyso, hadday ku qanacsan haddana ku qanacsaneen, Israa'iilna annagana ma khusayso. Yacni fasiraadtaa loo dhigi karo. Sababtu waxay ahayd laba sababood. Waa midda koowaad ee dowladda Maraykanka aan idhaahday waxay culays iyo cadaadis ku haysay dowladaha Carabta intooda badan, gaar ahaan Masar oo kale. Waxay ugu hanjabtay in hoos loo dhigi doono mucaawinada ay Masar siiso Maraykanka ama ay Maraykanku Masar siiyo, taasi oo kor u dhaafaysa ku dhowaad 1.5 bilyan, yacni 1 bilyan iyo 500 milyan, iyo dowlado kale oo lamid ay Urdun ka mid tahay. Taasina waxay keentay dowladaha qaar ay dib uga baxaan heshiiskaasi. Sidoo kale dowladaha qaar Maraykanka ka agdhow oo loo badiyay Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, ayaan xilligaasi ku qanacsanayn aragtida in lasoo jeediyey ee ahayd in Israel ay saxeexdo heshiiska la dagaalanka nuclearka. Waxaa taasi kasii daran, markii la gaadhay xilligii heshiiska la doonay in dib loo cusboonaysiiyo, lama soo bandhigin in la codayo, balse waxaa lagu qancay oo la isla afkartay in si dhammaystiran loogu qanacsan yahay in heshiiskaasi lasii ballaadhiyo, isla mar ahaantaasina uu noqdo mid aan xad lahayn oo weligiiba taagnaada, sidoo kalena dowladii hore u saxeexay ay ku jiraan. Taasi macnaheedu waxay tahay in gumaystaha Israel oo aan ninka keliya ama dowladda keliya Bariga Dhexe nuclear haystaa aanay saxeexayn heshiiska nuclearka, isla mar ahaantaasina diyaar ahayn inay saxeexdo, macquulna aanay ahayn in nuclear ay samaystay ilaa 75-tii ay ayar ka tanaasusho Carabta kalgacayl u qabto darteed. Carabtu qaladkaasi ay galeen taariikhiga ahi waxa uu keenay in maanta xaalkoogu halkaasi ku dambeeyo, isla mar ahaantaasina Iiraan dhinaceeda ay qaado tallaabooyin dhowr ay ka mid tahay inay diyaarsato nuclear ama ay isku dayda inay samaysto ugu yaraan, sidoo kalena ay dhinaca nuclearka dhinac wado barnaamij kale oo ah barnaamijka gantaalaha fog ee ridada dheer. Ku darso oo gantaalaha ridada dheer keliya labada dowladood Bariga Dhexe haystaa waa gumaystaha iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan sababta gantaalahan u samaystay, sidoo kalena aanay u rabin in laga fikiro ama uu yaraan qofku isku dayo in ay mashruucan yahay mashruuc laga fikiri karo ama laga wada hadli karo, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee xilliganiba sheegay Cabaas Ciraaqji shalay tole maalinta Jimcihii inuu yahay mashruuc aan laga hadli karin. Ujeedadeedu waxay ahayd maadaama Iiraan loo diiday cunaqabata la saaran ay keentay inaanay iibsanin diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee dagaalka, diyaaradaha cirka ama dagaalka lagu dagaalamay F-16 iyo F xaafadahooga iyo ilaa helikabtarada noocyadooda kala duwana, bedelkeeda ay helaan difaac dhinaca cirka oo ah gantaalaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan gantaalaha fog. Saa darteed si Iiraan tallaabadaasi uga jawaabto, bartamihii sideetamaadka ay bilowday inay dib u cusboonaysiiso, sidoo kalena dib u habeyn ku samayso gantaalo kala duwan ugu caansan yahay Scott B iyo Scott C oo ah gantaalo Ruushku lahaa xilligaasi, sidoo kalena Iiraan kasoo iibsatay iyadoo dib u qalabaysay. Waxaanay ka saartay noocyada qaar imika naqaana ee Shihaab 1 iyo Shihaab 2, iyadoo dadka qaarna aaminsan yihiin ku jira Shihaab 3 iyo sidoo kale gantaalo kale. Iiraanna waxay hadda ku guuleystay inay yeelato gantaalo kala duwan oo isku day doonaan muuqaal kale ama xaqal kale ka sameyn gantaalo noocyadeeda yihiin. Laakiin Carabtu xilligaasi kuma ay dhiirin taladaas inay qaadaan. Dowlado dhowr ayaa isku dayay, gaar ahaan Ciraaq iyo Liibiya, balse iyagoo kumay guuleysan nuclear samaystaan iyo gantaala samaystaan toona, gaar ahaan markii uu Saddam talaabadii foosha xumeyd ee uu Kuwait ku weeraray oo ku dhaqaaqay. Waxay keentay taasi in kooxaha qaranimada ka tirsan ay galaan markii Saddam lagu jabiyey dagaalkaasi gudaha Iiraan, Ciraaq aan idhaahdee, isla markaantaasna ay burburiyaan gantaalihii iyo sidoo kale mashaariicdii la xidhiidhay mashruucaas. Waxaa kaloo jira mashruuc caan ah oo ay ku midoobeen Masar, Ciraaq iyo sidoo kale Argentine, kaasi oo la doonaya in lagu sameeyo gantaal ay xilligaasi Argentine lahayd oo loo yaqaano Mashtu, isla mar ahaantaasina la doonaya lagu gaarsiiyo inuu gaadho qiyaastii 2000 oo kilomitr. Balse Maraykanku wuxuu cadaadis saaray dowladda Argentine, iyadoo ugu dambeyntii ku qasbanaatay in heshiiskaasi ka baxdo markii Ciraaq la jabiyey, isagoo qiil ka dhigtay in Ciraaq dowladaha kale saaxiibada ama jaarka ay ku weeraraysa, maadaama aan la isku halayn karin nin waalin haysto. Taasina waxay keentay mashruucaasi ugu dambeyntii fashilmo, Masarna ay ku guuldareystay inay mashruuca gantaalaha hesho. Sidoo kale Qaramada markii ay gashay gudaha Ciraaq waxa ay burburisay dhammaan sistamkii suurtagelinaya gantaalaha la sameeyo, ay kamid tahay warshadii lagu sameynayey batroolka ama shidaalka gantaalaha adag, nooca adag loo yaqaano, maadaama gantaala ku shaqeeyaan laba shidaal oo ah shidaalka dareeraha iyo shidaalka adag ama fadhiya, iyo sidoo kale mashaariic kale la xidhiidha, iyadoo sidoo kale ka takhalustay dhammaan wixii la xidhiidhay gantaalaha. Sidoo kalena Maraykanku culays ku saaray in aan gantaala Ciraaq aan dib uga fikirin inay hesho. Waxaa kaloo jirta dhinaca Libiya in 2004-tii ugu dambeynta lagu qasbay inay furfurto mashruuci nuclearka ee doonaysa inay samaysato, inkasta oo ninkii Cabdiqaadir Khan usoo tahriibay dhinaca Ciraaq iyo Liibiyaba macluumaadka la xidhiidha ee samaysashada gantaalaha iyo sidoo kale waxyaalaha kaaga dhow. Taasina waxay keentay in mashruucaasi Libiya ay ku guuldareystay iyadoo qofdheedu ay sii wadi weydo, inkastoo muddo kooban kadib oo ninkii Khadaafi laga takhalusay 2011-kii. Walow ay jiraan warbixinaha qaar sheegeen hadda inay Israa'iiliinta iyo Maraykanku ka dambeeyeen, gaar ahaan koox gaara oo ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo Faransiiska. Warbixino kala duwan calaa kulli xaal. Laakiin haddana ku noqona fikraddeena, Carabtu kuma ay guuleysan labada dhinac midna, ama jannadiyo naarta labadaba way seegeen, ama dunya aakhira labadaba way seegeen, oo nuclearna may samaysanin, gantaala ridada dheer isku difaacana may samaysanin. Saa daraaddeed waxaa jira dowlado badan oo Carabta ama intooda badan Carabta waxay ku hoysan yihiin diyaaradaha noocyadooda kala duwan ay kamid tahay F-16 iyo sidoo kale kuwa ka hooseeya, waliba F-35 loo ogolaan ilaa hadda. Wadanka keliya loo ogolaaday Bariga Dhexna uu yahay saaxiibadeen gumaystaha. Isla mar ahaantaasina Carabtu maadaama ay gantaalaha ama aan idhahda diyaaradahaasi haysato, wax laga yaabaa ka fikirto miyaanay kuwa ku dagaalami karin. Kuwa hadday xataa ku dagaalanto, weliba aanay Carabtu hore u isticmaalin dhammaan dagaaladii iyaga ay gumaystaha dhex maray marka lagama dagaalka toddobaad 67-dii oo aan ogeyn xaggii ku dambeeyey, iyadoon diyaarado kicin halkii lagu burburiyey. Laakiin haddana haddii ay ku dhiiradaan isticmaalaan, Maraykanku ma ogolaan, sida laga yaabo inuu heshiisay qarsoonigu saxeexay Ama qaarkood baa uu ka saxiixay xataa si cad inaanay diyaaradahaas isticmaali karin, iyo sidoo kale in xataa diyaaradahaasi ay yihiin kuwa Amerikaana. Ugu dambeyntii, sidaa daraaddeed Maraykanku waxa ugu yara ugu diidi karaa ay tahay boolasha ay diyaaradahan ku shaqeeyaan ama systemka electronic ama technologiga ay ku shaqeeyaan ama laserka ay ku shaqeeyaan, oo haddii ugu diido diyaaradahan aanay waxba dhaamin kursigaan ku fadhiyo kale. Saa daraaddeed diyaaradahaasi macno badan uma sameynaya marka loo eego Carabta haysata, laakiin waxay u yihiin, waxaan filayaa, kuwa decoration ah. Aakhirkana waxay noqon doonaan kuwa ay sawir ku galaan. Sidaas ay Carabta ku sheegtay labada dhinacba aynu sheegnay, adduun iyo aakhiraba, isla mar ahaantaasina ay ku sheegeen nidaamka gantaalaya, nidaamka nuclearka. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa Carabtu maanta inay ka fikirto in ay qaado tallaabada Iiraan hore u qaaday ama Bakistan hore u qaaday? Inkasta oo shaki ku jira inay tallaabadaasi suurtagal tahay, laakiin haddana Sacuudiga ayaa isku dayay inuu samaysto nidaam nuclear, gaar ahaan nuclear loo nooca loo yaqaano civil ama salmiga ah ama bulshadu ka faa'iidaysato. Maraykanku waxa uu isku dayay lahaa inuu ka saxiixo Sacuudiga shardi aasaasiya oo ah in dowladda doonaysa in Maraykanku uu ka iibiyo teknolojiyada nuclearku ay ballan qaado in aanay weligeed u isticmaalin teknolojiyada nuclearka ama aanay u isticmaalin ay bacrimin ka sareysa 3.6, wax ka sareyna aanay bacriminin. Sacuudigu ilaa hadda tallaabadaasi uu diidan yahay, waliba ay dowladaha qaar saxiixan uu ka mid yahay Imaaraadka iyo sidoo kale dowlado kale oo bariga dhexe ku yaala. Balse Sacuudigu waxa uu sheegay in taasi ay khatar ku tahay amnigiisa qaranka, diyaarna aan u ahayn inuu saxiixo maadaama isagu lacag haysto. Waliba qoladani lacag haysteen, laakiin isagu yaraan soo fikirayo, yani lacag haysto anaa ku darsaday, laakiin dee kolley fikradiisa ay qayb ka tahay. Ugu dambeyntii, maadaama xaalku halkaa marayo, Ciraaq aan idhahda Iran iyo gumaystaan ama salaalinka halkaa wax u dambeynayaan, ma laga yaabaa in gantaalaha ay Iiraan samaystay ay qaarkood u gudbeen Carabta? Sidoo kale su-aasha asaasiga waxay tahay, sidee bay ilaa hadda Iiraan ugu guuleysatay in gantaalada ay ka gudbaan difaacyadan sideedda ah ee gumaystuhu leeyahay ee kala duwan, kuwaas aynu ku dul istaagi doono xalqadan xalqadda ku xigta, sidaanu xalqadii horeba ugu dul istaagnay waxyaalaha Iiraan la xidhiidha. Intaanu isugu imaanaa muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ku dhaafinaa sidaas nabadgelya. Sidoo kale muuqaalka like iyo share iyo subscribe, iyo barta Facebook iyo TikToktana aynu ka wada soconno, kuwaas halkaas aynu kusoo gudbino warar daily ah iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay dhaqaalaha iyo sidoo kale burburka khasaaraha labada dhinac wax kala gaadhay. Inta muuqaalkaasi ka horeysa,